Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga.
Ma qarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Ma qarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Qarsoodi wuu dhammaaday kay qaloocla tahayo annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qaloocla tahayo annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursidiidnay.
Qarsoodi wuu dhammaaday kay qaloocla tahayo annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qaloocla tahayo annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursidiidnay. Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryakii.
Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryakii. Inta hanta qabada aqalka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqalka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qoryakii. Inta hanta qabada aqalka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqalka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qoryakii.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto quraanjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen qabow raadin mayse.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto, quranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen, haba u raadin mayse.
Qarannimiyo sharafkan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharafkan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharafkan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure. Qarannimiyo sharafkan qurgooyada u hurayo, nabiya maalba quure.
Ninkeeban qonofkiyo qaansameeris garano, saaxiibadii quwiya xoog aan ka qaadan karin oo loogu quusdhabaya. Ninkeeban qonofkiyo qaansameeris garano, saaxiibadii quwiya xoog aan ka qaadan karin oo loogu quusdhabaya.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo, annagu quursi diidnay.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo, annagu quursi diidnay. Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryafkii.
Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryafkii. Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qoryafkii. Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qoryafkii.
Soomaaliya xorowdo, Soomaaliya xorowdo, guulaysta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhowaynta qiimiga leh ee aad magaca Diridhaba igu soo dhowayseen ama aniga iyo wafdiga aad nagu soo dhowayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aadna waan ugu faraxsanahay soo dhowaynta diiran ee qiimaha leh. Maalmahan waynu wada joognaa haddii Alla yidhaahdo, wixii danaheenna ayaynu haddii Alla idmo ka wada hadli doonaa, shacbigeennana waynu la hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Haddee waa aad baan idin salaamaya. Wax kaloo runtii aan idin idhaahdo hadda garan maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Safar waxoogaa dheer baanu soo marray. Waddaduse wadda fiican bay haydoo dabeecadda iyo dhulka iyo waxaasaanu daawanayno, aad iyo aad aanu uga helay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta insha Allahu, kulamo badan oo kale aynu yeelan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Guusha ay.
Soo hoyeen. Mahadsanid, guulaysta.
Waa Diri TV soma?
Magacaaga anigu dadka isbaraya in badan waa wareysi kaa qaadan, laakiin waxaa laga yaabaa qof cusub inuu maanta ku dhegeysanaya TV magacaaga ku bilaabaya iyo xilka aad ka hayso ururka ONLF. Maanta waxaa yimid guddoomiyaha xagga jooga magaalada soo galay. Shacabka waqtiga u sheegtaa waqtiga la qabanayo xafladda iyo barnaamijka maanta. Duqii baa loo dalabtay inkastoo duq aan sawir ka qaadin. Jawiga maanta ONLF iyo xaaladda Dirraba wax nooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiqaadir Xasan Mooge Cadaani, afhayeenka ururka ONLF. Waxaan aada u salaamayaa saxaafadda Dirdhaba iyo dadweynaha Dirdhaba ee soo dhaweeyey wafdigii jabhadda, wafdigii ururka Sarda, wafdigii isbahaysiga ee halgamayaasha Soomaaliyeed, waxgaradka magaalada, dhalinyarada, dumarka, dhammaan waa la soo dhaweeyey. Beritan waxaa lagu ballansan yahay banka Carafato waxaan u bixino oo ah banaanbixii Jigjiga ka lamidka ahee dadweynaha Soomaaliya kusoo dhaweynaya halgamayaasha oo ka dhici doona insha Allah berito fagaaro weyn oo Dirdhaba ku yaala, magaalada Dirdhaba ku yaala, garoonka kubadda ee barakacayaasha u dhow, airportka u dhow, meesha kubadda lagu ciyaara koleyga. Waxaan umaleynaya hadda kahor Bahera Sabooj waxa la yihahda lagu qabtay. Dadweynaha reer Dirdhaba saasay u yaqaanaan. Halkaasaa lagu diyaarinayaa dhalinyarada dhaqanka, dhalinyarada muxuu ahay hidaha iyo dhaqanka, kuwa suugaanta, barbaarta Soomaaliyeed, barbaarta City, dhammaan dadkii way isdiyaarinayaan. Si fiicanna waftigii shalay waa loo soo dhaweeyey iyo kii kasii horreeyeyba. Wufuud culus oo isbahaysi iyo Serda iyo ONLF iyo halgamayaashii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed ee magaalada Dirdhaba, halgamayaasha Soomaaliyeed magaalada Dirdhaba iyo gobolka Shiniilaba si aadaa loo joogaa. Marka shir lays fagaaro laysku arkay buu noqon doonaa.
Dad badan waxaa jira isweydiinaya marka xafladda la imanayo, waxaa qaar leeyihiin mabaaj baa lagu galayaa mise caadi baa loo galayaa, saacaddu soo waa goormee, si dadku u ogaadaan, maadaama uu axado badan dib loo dhigay oo axaddii kasta oo ONLF imanaysa Diridha laga baahday. Axaddan maanta se sabtida berito isniinta se ma lagu waa oo xaflad la qabanaya maadaama jiro warbaahinta ka sheegay?
Haa, waa mid la hubo weeye. Hadda diyaarintii stagekii iyo meelihii dallaalinta iyo harka lahayd baa la diyaarinayaa, stagekii iyo wixii technica ahayd ee qalabka warbaahinta la diyaarinayaa. Dadka Soomaaliyeed way kasoo qaybgelayaan iyo saaxiibadooda, dadka duqeyda iyo dadka gaarkaana guddiga farsamada ee qabanqaabada Dirdhaba yaa u qaybin doonta waraaqaha insha Allahu. Laakiin maadaama shacbi quran oo Soomaaliya inay soo wada galaan, xaashiya laguma galay, waa garoon furan, amniga unbaa la sugi. Waxaa sugahayaa hay-adaha amniga ee Dirdhaba iyo maamulka qabanqaabada. Marka berito Axad Isniin ah weeyaan, waa maalin fasaxa waddankan ka ah oo dadka Soomaaliyeed ay fursad u helayaan inay yimaadaan. Sidii Axaddii aan ugu talagalay oo kale ayay u tahay maalin fasax oo dadku fursad u hayaan oo ganacsiga iyo xafiisyada iyo ay shaqada guud waddanka ay tahay holiday. Sidaa daraaddeed ama maalin fasax ay u tahay, saasaa loogu aadiyey. Aad bayna u diyaarsan tahay insha Allahu. Waxay noqon doontaa maalin meesha la isku arkay dadka Soomaaliyeedna. Way berri subaxii buuna bilaabi doonaa amin hore. Dee kulley idaacadda iyo waa laga baahin doonaa baabuurta warka fadhiisa iyo barbaarta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Dirdhaba ee soo dhaweynta ka qaybgeliyaba aad bay ula socdaan. Hab loo wargeliyana wuu iman doona insha Allah ilaa caawiya maantii.
Aad baa umaadsantahay. Ayaa kaloo hadlaya?
Doctor Sakari.
Adigoo wakiilada adan sheegay waxaa ku wakiilayso.
Waa gudoomiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Dirdhaba, anu waxaan ahay maaragtay gudoomiyaha Somali Regional Democratic Alliance. Waa ka maaragtay xubnihii ONLF, admiraalkiina xalay buu yimiday. Marka waxaan jecel lahay, inkastoo wakti dambe dib loo dhigay maaragtay xafladdii, Isku wada arki lahayn insha Allah beritoole iyay dhici doontaa beri subaxa. Marka waxaan jecel lahay qof kastoo maaragtay Soomaaliya inuu reer Dirdhaba iyo wixii maaragtay iyo gobolladaba in laga kala yimaado oo xafladda aada loo soo goofiyo. Marka sidaa baan maaragtay jeclaan lahay. Aadna waa u mahadsantihiin. Kolley wixii kale faahfaahinna maaragtay waa maqli doontiin, marka haddaan ugu sheegay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiguna shacabkii dadka waa ku daawanaya, maxaad bari leedahay inay soo baxaan oo jabhadda taageeraan? Maxaad fariin tirinaysaa?
Fariintaan diraya waxa weeye berito inaan ku soo dhaweyno ururka ONLF, ururkaasoo dibadda ku maqnaa muddo badan una halgamayay gobonimada Soomaaliyeed. Inaan waxaan ku faraxsannahay inaan berito kusoo dhaweyno annagoo ah ummadda degan Diridhabe iyo goboladuba inay kasoo qayb galaan berito halkan Diridhabe ayaa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha degan Diridhabe, hadday yihiin barbaarta, odayada gobolka ama degmada, inay dhammaan kasoo qayb galaan shirkaas, ay ku soo dhaweeyaan ururka ONLF ee uu madaxda ka yahay Admiraal Maxamed Cusmaan Cumar, uu ka yahay madaxda iyo madax kaleba ay la socdaan, iyo ururka kale ee walaalnimada la saxeexday ururkaas oo u dhashay gobolkan aan joogno ee la yidhaahdo Serba, iyaguna Serba Serda inay kasoo qayb galaan iyaguna. Inaa la ogaado ururkaasina inkasta oo gobolkan ragga u dhashay ay sameeyeen, haddana Soomaali oo dhan wuu u furan yahay inay kasoo qayb galaan. Marka waxaan leeyahay berito kusoo dhawaada magaalada Dirdhabe, inaga oo jooga magaaladii Soomaaliyeed oo magaaladiinii ah, inaad kusoo dhawaataan, dadka degana ay aada ugu soo dhaweeyaan ayaan faraya.
Maanta oy bisha January ee sanadka cusub ay 5 tahay 2019-ka, maalin Sabti ah, aniga oo jooga magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Nidaamkiiba wax ka bedelaya iminka inaan taariikhi iyo meesha aan markaa ka duubay waxoo dhan ba aan sheego bay noqotay. Baa waxaan halkan ku duubayaa oon jecelahay inaan la walaago akhyaartaydana dhowr arrimood oo muhiima oo ka socda dalkii Soomaali Galbeed iyo guud ahaan dalweynaha Etoobiya. Arrimaha aan jecelahay inaan ku bilaabo waxa weeyaan, marka ugu horeysa inaan u ducadii baan iloobaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay oo noo naxariiso, Ilaahu khaatimada nagu dil, Ilaahayow islaamaha noo xafid, Ilaahu caruuraha noo xafid, Ilaahu odayaasha noo xafid, Ilaahu ifka iyo intaa noolahayna gumaystaha madow Abasiin iyo Etoobiya naga xoree, Ilaahu aakhiradana naartii naga xoree, Ilaahu waalidiintaya u naxariiso, Ilaahu halgamayaashii u soo halgamay qadiyadda Soomaali Galbeed iyo Soomaali Weyn oo dhanba iyo xaqlayaasha oo dhan meel ay joogaanba Ilaahu u naxariiso, Ilaahu naga aqbal oo naga ajiib. Taasi waa duco. Mar labaad baan kusoo noqonayaa, maanta ay Sabti tahay 5-tii bishii January 2019-ka, aniga oo jooga magaalada Stockholm ee dalka Sweden, baa waxaan jeclay inaan idinla wadaago. Sanadka cusub bay ka mid tahay barnaamijka laftigiisa in la sheego maalinta iyo meesha la joogo. In aan idinla wadaago dhowr dhacdo oo ka socota dalkii Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya ama DDS ama kililka, kolba siduu ninba u yaqaano, iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiyaba waxyaabaha ka socda. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan aan ka soo hambaliyeeyo oon kasoo bogaadiyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee la kala dhex dhigay labada beelood ee Soomaaliyeed ee Gerida, reerka Geri iyo reerka Jaarso, ee uu ku farayaraystay, Ilaahayna uu la qabtay iyo asxaabtiisa iyo rag kaloo akhyaarihiiba, ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafe, oo magaalada Dirdhaba lagu heshiisiiyey.
Dowlad deegaanka Soomaaliduna qeyb weyn ay ka ciyaartay, iyo salaadiin iyo garaadyo iyo runtii rag aada u qiimo badan. Heshiiskaas waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo kii lagu badhaadho, lagu nasto, lagu nabado, lagu iloobo wixii soo dhacay, colaadiin halka ay kusoo afjaranto. Ilaahayow, Ilaahu heshiiskaas noo hirgeli. Odayaasha iyo salaadiintana waxaan ka codsanayaa, ka baryayaana in ay ka dhabeeyaan wixii ay Ilaahay uu hortiisa ay ku ballan qaadeen, inay ummadahooga ay ku hagayaan waddada nabadda. Wax alla wixii khilaaf ee soo biira ee soo kala dhex galana in si nabada lagu dhammeeyo. Taasi waxa weeyaan waa ta hambalyada aan hambalyaynayo heshiiskii dhex maray beesha Geri iyo beesha Jaarse ee ka dhacay magaalada Diridhabe. Telefoon baa iga soo dhex galaya, raalli ahaada. Waxaa kale oon rabaa inaan maanta aan u hambalyeeyo oo xus weyn runtii samaynaya kacdoonkii Dulmidiid oo sanadaystay. Marka akhyaartaasoo beritoole ku qabsan doona magaalada Jigjiga dabaaldeg iyo xus kacdoonkii Dulmidiid ee runtii ka mid ahaa kacdoonnadii hilfaha u laabay ama tiirasha u laabay, tiirashii dulmiga iyo gardarrada. Marka reer Dulmidiid waxaan leeyahay hambalyo, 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 halkaa ka sii wada. Waxaan rajaynayaa in aad maxaan ku rahday qaadan doontaan waddada saxda ah ee ballaadhan ee aragga dheer ee maqalka dheer. Dee laba un bay noqon doontaa inaad xisbi isku rogtaan oo tartanka aad ka qayb gashaan ee doorashooyinka soo socda, idinkoo Soomaali oo dhanba wata wixii alla wax dulmiga diidanaa, iyo inaad dee markaa go-aan kale aad qaadan doontaan. Laakiin anigu waan idiin hambalyeynayaa, waanad mudataan in laydiin hambalyeeyo, maxaa yeele hawl adag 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 baad qabateen wakti adag. Marka waxaad ka mid ahaydeen dagaalyahanadii ka qayb qaatay sidii loo ridi lahaa dulmigii 27-ka sannadood iyo ka badanba na hagaagsaday, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee maxaan ku rahdaye sida gaarka uga taagnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka reer Dulmidiid, sanad guuran wanaagsan iyo hambalya ayaan idin leeyahay. Laakiin waxaan yar maqmaqlaya xoogaa hadal dhexdiina eh, bal wixii gudihiina ah bal hoos iskugu dhigo oo iswaraysta. Laakiin anigu waan idiin hambalyeynayaa, ilaa iminkana waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa madaxdii Jooxo ama Jabhadda Wadanida Xoreynta Ogaadeynaya ama jabhadda ONLF oo caawa ka degtay magaalada Diridhabe. Waxaan leeyahay madaxdaas uu horkacaya Amiraal Maxamed Cumar Cusmaan, guddoomiyaha Jabhadda Wadanida Xoreynta Ogaadeynaya, guddoomiyaha golaha dhexe Mudane Maxamed Shariif uu ka mid yahay wafdigaas, iyo rag kale oo akhyaar iyo qolo kaleo kasii horreysayba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, kusoo dhawaada dalkiinii hooyo, kusoo dhawaada ciiddiinii, kusoo dhawaada xaruntii Dulmidiid oo dhan, kusoo dhawaada xaruntii gobonimo doon oo dhan, kusoo dhawaada xaruntii gumaysidiid oo dhan, kusoo dhawaada xaruntii quursidiid oo dhan, kusoo dhawaada xaruntii ina Xaamud Rayaale Xaamud Axmed Ciise Dhel. Waad garanaysaan sheekadiisii. Marka soo dhawaada, qalbi furan, maskax furan. Waa laydin sugayey, waa laydin sugayey, waana laydin sugayaa. Beritoolena waxaan rajaynayaa in shir aan la aragoo la maqal isaga oo kale in aad ku qabataan. Soomaali way idin sugaysaa, way idiin hanweyn tahay. Marka beritoole guul iyo gobonnimo, soo dhawaada, qalbi furan iyo maskax furan. Reer Diridhabe, Soomaali oo dhan way idin sugaysaa, iyaga oo Soomaali ah, iyagoo magaca Soomaaliyeed maskaxda iyo dhegahaba ku haya iyay idin sugaysaa. Marka idinkuna waxaa la idinka sugaya, insha Allahu tacaala, tusa Soomaali inay tahay Dirdhaba magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaaladii aasaasayaashii xataa SYL ay ka mid ahayd, magaaladii baarlamaankii ugu horreysay xataa dowlad deegaanka Soomaalida 23-kii January, maalin Sabtiga, 1993-kii, waa meeshii lagu dhaariyey jaadmaha marka Diridhabe dowladdii ugu horreysay Cabdilaahi Maxamed Sacdi uu madaxweynaha ka ahaa. Baarlamaankii halkaasuu ku shirayey. Waa magaalo taariikheed, dhiig badan baa ku daatay dagaalkii gobonimo doonka ee 77-kiina.
Dagaal badan iyo shuhado badan baa ku daatay. Aniga dhiiggii aabbahay baa halkaa yaallo, qabriga aabbahay baa ku aasan. Marka waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale. Marka idinkuna ku soo dhowaada maskax furan, qalbi furan. Ha jirto, ha joogto jabhadda ONLF iyo isbahaysigeeda SRDA Sarda. Marna ma iloobi karayo guddoomiye Zakariye Abti macaana, soo dhowow oo soo dhowee naftood hurayaasha iyo gobonimadoonka iyo madaxda. Waa ciideennii, waa ciiddaadii. Marka reer Sarda si gaaraa laydiin eegayaa. Marka isbahaysiga SCF na waa la sugayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada Dirdhabe berritoola. Yacni adduunyadu ha gariirto. Waa dee waa muujin inaad ismuujisaan waxa aad tihiin, laakiin dagaal maya. Kii farta idinku soo fiiqa, ubax ubax kala hortago oo kusoo dhaweeye. Taasina waa shirka beritoole iyo madaxda Jooxo aan kusoo dhaweynaya magaalada Dirdhabe. Guul baan shirkaana idiin rajaynayaa. Aad ha looga soo qayb galo intii iman karta iyadoo dhanba, hadday tahay reer Shiniile, hadday tahay reer Dirdhabe, hadday tahay reer Erereed, meeshii laga soo gaari karo beritoole shirkaasaa la sugaa. Madaxdii aad sugayseen la wadaaga waxa ay wadaan, dhuuxa oo dheefsada maskaxda gaamurtay ee da'da ah ee intaa halgan uun kusoo jirtay in aad ka dhuuxdaanna waan rajaynayaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Aad bay iigu fiicnan inaan idinla joogo, laakiin duruuftii baasaboorkii baa weli ii xanibaysa. Marka taasina waa soo dhoweynta madaxda ONLF iyo Sarda. Sarda, Sarda marna ma iloobi karayo, waa gacantaydii bidix. Marka aan soo dhoweyntaasi aan intaa uga gudbo ee ahayd heshiiskii labada beelood ee Geri iyo Jaarso, sanad guurada Dulmidiid, Siraajna waxaan u malay iyaguna inay waqtigoodii iyo sanadkan oo kale, sanadkii bishii December 25-keeda iyaduna ahayd. Reer Siraajna waxaan leeyahay waxayn soo dhowaada. Barbaarta oo ahayd tiirkii ugu cuslaa ee israaciya dulmiga, marna ma iloobi karayo. Meel gaaray igaga yaalaan, meel gaaray kaga yaalaan Soomaali oo dhanba iyo dulmidiid oo dhan iyo quursidiid oo dhan. Diradhabana waa magaaladii lagaga dhawaaqay in kalsoonidii lagala noqday dictatorkii Jijiga ka amarku taaglaynayay. Marka sidaa ogeed isbahaysiyaal badan baa yimiday. Reer Diradhabe, reer City, Barbaarta marna ma iloobi doono. Baal dahabaad gasheen, taariikhduna waa idin qori doontaa. Markii aan ka gudbo qodobkaas ood hambalyaynta, waxaan jecelahay qodobka labaad inaan xuso shirkani Diradhabe ee madaxda Sarda iyo ONLF imanayaan. In badan baa la sugayay. Dhinaca kalena qolooyin baa waxay ku mashquulsanayeen si ay shirkaas u fashilin lahaayeen, si ay shirkaas u carqaladayn lahaayeen, si ay shirkaasi ay dhib ay ugu geysan lahaayeen. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii gardarrada ahaa ee qaawanaa ee shalay tolo lagu soo qaaday xaafadda Malka Ajabti ee dhallinyarada badan, hooyooyinka lagu dhaawacay, lagu boobay hantidoodii, lagu bililiqaystay. Ilaa iminka qaar badan ay xidhan yihiin, qaar aan la garanayn meel ay jiraan. Maxaa isku soo beegay diyaargarowga shirka iyo qalalaasaha Malka Ajabti? Maxaa isku soo beegay mar kasta oo ay Soomaali ku shirayso magaalada Diradhabe in qalalaase la geliyo? Laakiin markay Oromadu shirayso, markay Amxaaradu shirayso, markay Adaradu shirayso, markuu Tigreegu shirayo, waxba lama sameeyo. Ammaanka waa la sugaa, waa la ilaaliyaa. Maxaa dhacay tayda marka? Waad garanaysaan. Qolana waa socoto, waa qolo magaalada maxaan ku socota ku ah oo marti ku ah. Dadna waa dadkii lahaa. Dad kalihi waa ayo? Waa Soomaali, waa magaalo Soomaaliyeed. Marka dadkaas socotada martida markasta waxay rabaan inay qalalaasa geliyaan oo ah anna way kan oo kale, anna waan joogaay oo kale. Marka dhallinyaradii shalay tolo lagu dhaawacay iyo hoyooyinkii iyo dadkii hantidooda lagu bililiqaystay, waan ka xumahay. Waan idinla wadaagayaa dareenka damqashada leh. Allah idin caafiya dhallinyaradii dhiigooda u daadisa iyagoo difaacaya dadkooga iyo karaamadooda. Malka Ajabti waxay ka mid tahay meelaha taariikhda gobolka City ka galay. Dulmi kasta oo lagu soo qaado, Malka Ajabti baa aasaas u ahayd in ay tusto, u dhigto cashar lama ilaawaana. Beri toolana shirka Dirdhabe, reer Malka Ajabti waxaan rajaynaya inaad cashar u dhigi doontaan ood soo buux dhaafsin doontaan oo tusi doontaan waxaad tihiin. Malka Ajabti Iyo Diridhabe mar kasta oo shir Soomaaliyeed la waxaynayo, dad baa isku daya. Laakiin waxaa la yaab kale waxa weeyaan, kuwii ahayd inay nabadda sugaan, kuwii ahayd inay ilaaliyaan, kuwii ahayd inay dadka dhowraan, kuwii shaadhka dowladeed gashanaa, kuwii magaca dowladeed sitay, kuwii loo xil saaray in ay daafacaan shacabkaa dulman yaa qayb ka ah. Waxay ka dhigan tahay waa dawadii oo bukootay, waa dabkii oo dhaxamooday. Ninkii loo xil saaray inuu dadka kale ilaaliyo, inuu intuu dhinac isku safo, inuu dhallinyarada Soomaalidu xabsiga uu ku wada guro, dhallinyarada kale ee walaalaha yaga ana inaan qofna laga xidhin. Maxaa dhacay marka? Maxaa keenay mar kastaba in kuwan uun la xidho, kuwa kale waxba ma geystaan miya? Mise kuwani dhallinyarada Somalida waxaa la diriray waa jin oo lama arko? Ma noqonayso. Waxaa gaal shir ka buux waa dhallinyaradii Soomaalida, waa dhallinyaradii reer Dirdhabe, waa dhallinyaradii reer Malka Ajabti, waa dhallinyaradii jaamacadaha dhiganayay. Aaway kuwii la diriraya isdirireen? De maxkamadda markaa la keeno dhalinyarada Soomaalida keliya la keeno, aaway kuwii ay isdirireen loo soo xidhxidhay? Boolisku aaway kuwii kale ee maxaan ku radaa kuwan dhaawacay? Daba booliskaba marna dhar noo gashanaya oo iska dhigaya inuu boolis yahay, marna shacab yahay, ma noqonayso. Booliska Diridhabe, ciidamada federaalka ah, isku xishoodaan idin leenahay. Haddii aanad daafici karaynin dadkii la idiin soo dhaariyay inaad daafacdaan, u baneeya, u baneeya. Reer Malka Ajabtay, reer Diridhabe isdifaacayaane. Laakiin inaad dhexda u joogsataan oo Malka Ajabtay Diridhabe aad dhexda u joogsataan ood basaska kala dhaadhacdaan, oo marka dhalinyarada Soomaalida la dilayana aad daawataan idinkoo weliba hubkiinu idiin dhamaystiran yahay, markay dhalinyarada Soomaalidu isdifaacaanna aad iyaga qaqabataan oo xidhaan, sharci ay ku taalla ma jirto. Ka caqliga, ka qoran, ka afka, ka Etoobiya, ka maamulka Diridhabe, meel uu ku yaalla mid Soomaaliyeed, mid Oromo, mid Amxaara, mid Tigray, miduu ku jira ma jirto. In ciidankii dowladdu iyagoo labisan ay dhinac ka yihiin mar kastaba, mushkiladana iyagaa ka mid a, mushkiladana qayb bay ka yihiin. Marka maxaa mar kastaba keenay in Soomaalida dhinac laga noqdo? Marka sidaa le anigu dagaal ma horinayo. Dhalinyarada Oromada ah, shacabka Oromiya ee nala degan Diridhabe, ee Malka Ajabti nala degan, waa walaalahayo. Weligay waan isla deganayn, waan kala guursanaynay, waan kala baayic mushtaraynaynay, waan wada dhalanay, waa dad muslimiin oo walaalahaya ah. Colaad uma hayna gaara, waanan jecelnahay, waa walaalahayo. Laakiin waxaan marna aanan qaadanaynin gardarrada garabka og ee habeenkiina nagu soo shaydhinayo, ee maalintii lasoo waaridayo, ee baabuurta gaarka lagu keenayo, subxiina la qaadayo. Ninka lebisan ee Malka Ajabtii Dirdhaba jooga, ee xerada ciidanka a jooga, ee baska dadka Soomaalidu saaran yihiina la dhaadhacaya, ee dilaya, budaynaya, marka lasoo weerarana daawanaya, markay yidhahdaan isdifaacdiinna isagu dhinac ka ah ee weliba rasaasta hoosta u raacinaya, taabaan aqbali karaynin. Maamulka Diridhabe inuu ka xishooda maaha inuu dadka hoostiisa lagu laynayo, inuu ka xishooda maaha. Oo macnaha adigaa Soomaaliya dadkani yaa lagu odhanaya Soomaalida u eexanaya, may sharciga u eeg, cidba ha u eexan, laakiin maamul ahaan shaqadaada qabso. Haddii aan amar kaa qaadanaynin, hadduuna boolisku ku maqlaynin, hadday ciidanku ku maqlaynin, dee kuwii xukumaya iskaga tabi. Haddii aad kari weydana, dee shaarka Soomaalinimada aad u sidatid iska dhig, dadka ha hoosaysiinin. Dadku waddada kale ay marayaan bay marayaan. Laakiin marka aan sidaa leeyahay, nabad baan ku baaqayaa, waa nabad jecelahay. Dadka Oromada ah, dadka Adarida, dadka Amxaarada nala degan magaalada Dirdhabe, Malka Ajabti, waan soo dhaweynayna, waa walaalahayo. Iyagana waxaan leenahay, war walaalahayow, war wixii dhexdeenna ah rag siyaasiyiin oo ujeedo leh yayna isu keen dirin, yaan la isu keen jabinin. Kuwaas way naga tagayaan, laakiin annaga Ilahay iskeen baday. Sidii aad imika ka horba boqorka Ciise iyo boqorka Gurgur idinkoo wada socda iyo cuqaasha iyo odayaasha Oromo aad shacabka labada dhinacba aad dhex socoteen, aad u nabadaynayseen, taa baa la isku ogyahay. Aaway culammadii Dirdhabe? Aaway culimmadii Malka Ajabti? Aaway qoladii tabliiq iyo khuruujka? Dadkan walaalaha ah ee colaadda la dhex dhigay laysku dirayo, dhex galo oo walaaleeya. Annagu dadkaas waa dadkayagii.
Waa walaalahayo, waan dadka weligaba isla deganayn, waan isleenahay, laakiin shaar dowladeed iyo magaca dowladeed ma aqbalayno in dadka yaga lagu xasuuqo oo lagu laayo. Taasina waa malka ajabtii iyo arrintii ka dhacay. Laakiin arrin baan tabayaa, arrin baan tabaya, halkan aan ka soo jeedinayaa. Waxaan tabayaa aaway walaalahaygii Gurgure, aaway curadkaygii, aaway reerkii Gurgure, maxaa dhacay? Xan aan la hubin baan ma maqlayaa oo ah mararka qaarkood xoogaa iyagoo kolley wax tabanaya iyayba mushkiladda ka mid yihiin baan maqlayaa. Laakiin taa anu ma aaminsani. Reerka Gurgura waa reer walaala, waa curadkayagii, waa raggii aan meel kusoo wada noolayn. Magaaladu waa magaaladayadii, dadkuna waa dadkayagii. Anigu da weliba maadaama aanay guddoomiyaha IGLF, Ciisana Gurgura Liberation Front, waa gacantaydii midig, waa walaalahaya weeyaan. Maanta uu iga hooseeya halyeygii weyne Cabdiwahaab, laakiin akhyaartii kale aawe? Waan tabayaa. Waxaanan jeclaan lahay in odayada aqalka ogaaska iyo ogaaskuba ay u xamaan qaataan in ay doonaan walaalahood, in ay raadiyaan, in la helo reerkii Gurgure. Yaan laysukaya dirin, yaana noo kala warramin, ma kala maarano, meelna ma kala tagayno. Wax kastoo dhacana nabad iyo walaaltinimo iyo kalgacal. Gurgurow, walaalahayow, waan idin jecelahay, waan idiin imanayaa, dadka aan u maqanahay baad ka mid tihiin. Laakiin arrimaha dhacaya bal idinkuna qaybtiina sidii loo xalin lahaa ka qayb qaata. Haddii xitaa laydinka garada, dee curadkii reerkaad tihiine, dee usha qaata oo aqalka ogaaska taga oo soo bixiya reerka. Inaan idinka curadkii ah, idinkaan idin daba joognaa, waxaad noogu talisaanna waan yeelaynaa. Taasina waa tabista aan tabayo reerkii Gurgura iyo roolkii ay lahaayeen. Arrinta saddexaad aan jecelay inaan yar dul joogsado waxa weeyaan arrin ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, toddobaadkii lasoo dhaafay, waraysigii uu siiyey Horn Cable TV oo ahayd deegaanadii iyo qalalaasooyinkii Soomaalida iyo reeraha kale dhex yiila waan dhammayna 90%, sida Mooyaale iyo Tuli Guuleed. Waa sax labadaasiba, inkastay 90% ahayn, laakiin waxaad ku dartay, mudane madaxweyne, iyo dhulka Canfarta Soomaalida degta yaa rabshada wadabaad tidhi. Kolley ulakas uma malaynayo, carabkaa kaa xaday waa, laakiin waa kelmad taariikhda gashay oo ah in aad dhul Soomaaliyeed aad tidhaahday waa dhulka Canfarta ee ay Soomaalidu degto. Waa luqadii BBC da dadka Soomaaliyeed ee dhulka Etoobiya dega. Weli kalsoonidii baan kuu hayaa, weli sidii baan kuu taageersanahay. Inaan hortaa dhinta mooyaane hortay ma dhibanaysid, laakiin wixii khaldan waan kaa qabanayaa, wixii khaldan waan kaa qabanaya. Waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, halkaa waad la weyday. Meediyahana waad ka warhaysaa qoraallada soo baxaya. Reer City, reer Cundhufo, Caddayti iyo Garba Ciise, hadalkaasi waran buu ku noqday. Walaalaha iyagii Canfareedda damaashaad iyo dabaaldeg bay ku jireen, oo ah madaxweynihii deegaankuba uu noo saxiixay in dhul Canfareed ay Soomaaliya rabshaysa inay tahay. Mudane madaxweyne, arrintaas waa lagaa sugaya inaad saxdid. Mise ma odhan karayo, farweyn kuma qoraya, laakiin mise reer Caddayti iyo reer Cundhufe iyo Garba Ciise iyo adeer baad u tahay, oo Soomaalida qaarna aabbaad u tahay, qaarna adeer. Inaan idhaahdo ma jecli, laakiin baan odhanayaa dadkaasi allay leeyihiin, iyagaa isku tashanaya, way isdifaacayaan ciidooda, weerar ma aha. Dhulkanina shalay ma iman, Cabdi Ilayna way ka horreeyeen. Cabdi Iley iyo afar caada qaato oo reer City ah baa dhulkaa bixiyey. Waddo sharci darray u mareen, afti lagama qaadin shacabka, aftidii waddooyinkii looma soo marin, warqad bay habeen madow saxeexeen. Maxaa yeelay waxaa isku dhacay un Cabdi Iley iyo kooxdii caada qaatayaasha reer City, isna qaraf buuba ka siiyey. Caddayti iyo Cundhufa iyo Garbaciise iyo Cambuli iyo dhulkan oo dhan waa dhul Soomaaliyeed, wayna yihiin, wayna ahaan doonaan. Cabdi Ilayna way ka horreeyeen. Dib u eega taariikhda.
Mudana madaxweyne, adiguna dib bal u eeg. Marka sida awgeed kaama siisanayn inaad tidhahdi dhulka Canfarta ay Soomaalidu degto ama ay degan tahay rabshadaha ka wadaan. Maya, waa dhulka Soomaalida ay Canfartu xoogga ku haysato, sida sharci darrada aana loogu wareejiyey. Waxaan kaa sugaynay inaad u hilisid, waxaan kaa sugaynay inaad saxdid hadalkaaga. Aaway de la taliyey xagga warfafinta Cabdillahi Xuseen baan maqli jiray, Cabdillahi Cakaara, mise uu shidaal goostay? Khalaas, ama shidaal ha goosta ama yuuna goosanin, ninna ugama haybadaysanayno inuu taariikhdeeda been ka sheego. Ninna kama yeelayno dhulkayaga inuu dad kale ku wareejiyo, inuu reero kale uu maamul kale inuu siiyo. Arrintaas waa gaf taariikheed, in la saxaan rabnaa. Reer City, gaar ahaan reer Caddayti iyo Cundhufiya Garbaciisiyana, sidaad Mustafaba ugu mashquusheen, maxaad ugu mashquuli weydeen kuwii idinla dhashay, idinka dhashay ee bixiyey? Maxaad kuwa uga hadli weydeen? Waa kuwa weliba joog, kuwii ma xishoonayaan, weliba iminkay jaga raadinaya, kuraasi bay doonayaanoo weliba dadkay dhex socdaan, iyaga oo dhul Soomaaliyeed si sharci darra habeen madow bixiyey, waxay siisteenna mooyaane. Marka sida awgeed arrintaasi, mudana madaxweyne, way ku hoos martay. Ma siisanayno, kaama aqbalayno. Anigu waxaan ahay mucaarid marka aad wax khaladid, marka aad wax saxdidna garabkaagaana. Marka khalad kuguma gacan siinayo. Markaa sidaa maa nin reer u hadlaya ma yihi. Waxaan u hadlaa dulmanayaasha, waxaan u hadlaa kuwa aan loo hadlin, waxaan difaacaa xaqa, waxaan difaacaa oon u taaganahay oo noloshaydii inteydii badnayd siiyey sida aan isleeyahay in aan u hadlo oon difaaco oon raadiyo xaqa dulmanayaasha. Naftii huraanahay, gubinimo doon baanahay, gumaysi diid baanahay. Marka qabyaaliiste ma yihi, Soomaali baanahay, Soomaalinimadaana i deeqda. Waana ta iga hadlaysiinaysa in dhul Soomaaliyeed la yidhaahdo dhulka Canfarta ay Soomaalidu degto. Maya oo maya oo maya, dhulka Soomaaliyeed ee Canfarta sida sharci darrada ah loogu wareejiyey. Waxaanan kaa sugaynaa inaan dadkaas lagu hoos dilin. Midna waan ku xasuusini, waagii Gaarisi iyo dhulkaasi dadka Soomaaliyeed ay dowladda Kenya ay ku samaysay xasuuqa, dowladdii Soomaaliyeed halkaabay ka soo hanjabtay iyo Muqdisho. Maxaa yeele dhiigga Soomaaliga waa Soomaaliya isku yaallaa, Soomaalidu dhul ma kala laha. Marka sidaa awgeed, mudane madaxweyne, arrintaas waan kaaga fadhinaa. Haddii aanan dhulkaa waxba u qaban karaynin, ugu yaraan waxyaabaha taariikhda ah ha ka been sheegina haddii aad tihiin madaxda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Taana waa tii waraysigii Horn Cable TV madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu siiyey. Laakiin afkii aan shalay kugu ammaanaya kuguma caayayo. Weli sidii baad madaxweynehayga ii tahay, sidii baan kuu daba joogaa, muraayad baan laakiin kuu ahay. Marka aad wax bi'isid waxaan kula leeyahay, mudane madaxweyne, halkaa ka joogsa, waad la weyday. Marka aad wax hagaajisid waxaan ku leeyahay halkaa kaga hay. Ilaa imikana Soomaalinimo daacadnimaan kaa arkaya. Laakiin sidaad horeba u tidhi, kursiga Soomaaliyeed ma siisanayo dhul. Dhulkaas Soomaaliyeed sidaad usoo ridi lahayd waa lagaga joogaa. Reer Garbaciisa iyo reer Caddayti iyo Cundhufana way ku sugayaan. Hadalkaasina qurba joogta deegaanka Sitina si gaaray meel kastoy joogaan way u damaqdaye, adigaa lagaa rabaa sidaad u sixi lahayd. Lakiin annagu waan isku tashanaynaa, ninna uma daba joogsanayno, ninna kama baryayno inuu nala soo rido xaqayaga. Waxaan u maraynaa waddo sharci ah, waddo nabad ah, waddo walaaltinimo. Dadka Canfareed waa rag walaalahaya, shacabka Canfarta waa walaalahayo, waa dad aan wada degno. Marka ay abaari jirto xagga yaga xaggooga biyo u doonanaa, markuu baad jira way noo soo tallaabaan. Waa dadaan isleenahay, waa dadaan isjecelnahay, waa walaalahayo. Laakiin waxaa dadka isku diraya waa qolooyin siyaasiyiin ama madaxahoo wada danaystayaal ah. Laakiin shacabka Canfarta waan jecelahay, xidhiir badanna rag Canfareed waan la sameeyey. Dhiiggaas inuu joogsado, in dadkaas walaalaha si nabada oo miiska hoostiisa hoostiisa ah lagu dhammeeyo, laguna saxo khaladkaa dhacay ee ah in shir ka baxsan sida deegaanada kale iyo meelaha kaleba aftida looga qaaday Si ka baxsan baa lagu wareejiyey in lagu saxa baan rabnaa. Marka Canfar walaalaa nahay, waa walaalahayo, ma kala maarano, laakiin qolooyinka ujeedada leh kama siisanayno dhulkayaga. Marka taasina waa tii jawaabta aan ka bixinayo hadalkii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Marka mudane madaxweyne, muraayadaadii baan ahay, igu tasho marka aad wax hagaajisid, marka aad wax bi'isidna igu tasho inaan kaa saxo. Maxaa yeelay inaan run kuu sheegin run kuuguma ooyo. Lex jeclaaga ka haysa, waan ku jecelahay, qiimo gaaraad igu fadhida, shaksi qiimo badan oo Soomaaliya oo wadaniya iyaa tahay. Arrinta Cafartana waxaan leeyahay waa walaalahayo, sida awgeed waa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo celiyaan saddexdii dhalinyarada ahayd ee sida gardarrada ay ku qaateen. Waxaa la yaab lahayd maamul liyu booliiska federaalka iyo booliiska federaalku halkaa joogay baa intay soo qabteen saddexda wiile, Muuse Cumar Wacays, Xasan Cumar Fariid iyo Cilmi Faarax Khayre, bay intay soo qabteen booliiskii federaalku iyo ay maamulkii Canfarta ku wareejiyeen. Waxaan leeyahay maamulka Canfarta ugu baaqayaa saddexdaa nin sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda ha helaan. Haddii ay wax soo gaadhaanna idinka ayaa mas-uuliyaddeeda xambaari doona. Waata booliis federaalka, federaal lama tihdina ee waxaad tihiin dhinac baad tihiin, uma sinidina dadka. Haddii aanad u dhexdhexaadnahayn oo sharciga dhowraynin, sharcigaad u dhaarateen ee haddii inaad ummadaha o dhan ba aad ka dhaxaysaan, ha hoosaysiinin dadka. Marka sida awgeed saddexdaa wiil waa in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda ay u helaan, iyo kuwii kale markii horeba sida gardarrada iyo sharci darrada lagu qaatay. Kelmadayda afaraad waxa weeyaan maamulka Oromiya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, baabuurka marka la wado laba nini shukaanta ma wada qaban karto, gaadhiga laba nini ma wada wadi karto, waa inuu hal qof un wadaa. Haddii ay noqoto inay laba qof wado, baabuurkaas uu rogmanayaa. Waddanka ma adiga ayaa xukuma mise lama? Waxaan arkaynaa jallaafooyin badan, go-aano badanood qaadatay, heshiisyo badanood gashay, sharciyo badanood soo saartay, oo haddana maamulka Oromiya uu duminayo, uu jabinayo, uu dhinac ka yahay. Marka sida awgeed ra-iisul wasaare, mudane ra-iisul wasaare, waa lagu hanwen yahay, go-aankaaga qaado, dowladdana iyo sharciguna hal meel keliyaatay ha ka baxo, amarku mid keliyaatay ha noqdo. Laakiin haddii intaasoo meelood amar laga soo bixiyo, dee ma noqonayso. Dowladdu ra-iisul wasaare keliya leedahay, ama noo sheegada in dhowr ra-iisul wasaare ay Oromadu leedahay, annagu adigoon baa ku naqaanaa. Taas waxaan uga jeedaa in maamulka Oromiya iyo TV-giisu 24-ka saac ay faafinayaan fariimo colaad beeraya oo qoomiyadaha isku dirdiraya. Maamulkii Oromiya inuu intaasoo qoomiyada uu dagaal ku qaada ilaa iminkana uu wado, in xataa jabhaddii OLF ee intaasoo dhan soo dagaalamaysa in dagaal uu ku qaado. Waxaan uga jeedaa, mudane ra-iisul wasaare, amar keliya iyo qof keliya tan ogol baabuurka wado ee sideeda u qaado go-aanka. Laakiin haddii adiguna aad meel amar soo bixisid, lamana uu kaa daba qaato, dee ma noqonaysa reer, waxay noqonaysaa laba oday ay qabaan. Taasina ma sii socon doonto. Taasina waxa weeyaan waxaan leenahay annagu waan ku daba taagannahay heshiisyadii, sidii waan raalli uga nahay, waa lagugu diirsaday isbeddelka Etoobiya aad adigu ka mid ahay sababahooga. Laakiin waayada dambe dhaqanka iyo sida socotay ismaaha sidii ay ahayd. Marka sida awgeed ummaduhu ha kuu sinaadaan, qowmiyaduhu ha kuu sinaadaan, sharciguna ha kuu sinaado, dadkuna sharcigu ha wada qabto. Yayna noqoni maanta fursad baan helaye sharciga in baan ku fulinayaa. Taas waa ta keenta xataa in baabuurta ay mari karto Tigreega dhexdiisa, Oromada dhexdeeda, Cafarta dhexdeeda. Waa waxaa sheegaya baabuurta iyo maamulka Oromiya inuu meel walba mari karo, laakiin maamulka Oromiya iyo dhulka maamulka Oromiya lama uu xakumo oo dhan Soomaalidu ma dhex mari karto, Tigreegu ma dhex mari karo. Maxaa dhacay marka? Imise dowladeed baa jirta? Itoobiyadu miyaana mid ahayn? Aw Etoobiya cusbada noo sheegayseen, lakiin anugu waa horaan Etoobiya cusub ma jirto.
Kiniinkii dadka lagu sixina jirkooda uu ka baxay. Waddanka ama ha loo sinaado, sharcigu dadka ha wada qabto oo la iswada dhex maro, ama haddii kale dee xuduudaha la kala xidho. Taasi waa ta maamulka Oromiya. Waa ina ciidamadu ay u sinaadaan dadka, booliisku waa inuu u sinaado, maamulkuna waa inuu u sinaado, amarkuna waa inuu meel keliya noqdo oo ah sarraynta sharciga. Mise dee tii aad sheegaysa lahayd dowladdii hore, dowladdaaba argagixisahayd aad baarlamaanka ka dhex tidhi, yaad adiga imika ku dhex samaynaysaa dadkii. Marka in habeenkii magaalada Dirraba lala baxo dadka, waxaa la baxaya waayo waa ciidankii booliiska, waa federaalkii, inay dahabkoodii dhacayaan, inay lacagtoodii dhacayaan, malka ajabti inay maxaan ku rahdaa dhexda u joogsanayaan iyagoo labisan. Dee marka yaa argagixisaa? Marka ma booliiska iyo ciidamada federaalka sheeganaya ee dadka habeenkii labiska iyo magaca dowladda ku dhacaya yaa terrorist iyo argagixisaa, mise dadka masaakiinta hurda? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in xataa la yidhaahdo reer Cadaytiya, reer Cundhufo, jabhad baa baadiyaha u joogto, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaa soo finance gareeyo oo meelo kalea laga xakuma, ood idinkuna rumaysateen. May, dadkaas waa dadka Ciise baadiyaha iyo isdifaacayaan, golxad iyo wax isku difaacayeen iyo maxaan ku rahday qurigaa ila hallaha ah. Marka sida awgeed sharcigu siduu u sarreeyo, dee amarkaagu mudane ra-iisul wasaare ha socdo. Haddii aanad u wada talin karin dadkana, dee ha lugoynina, u sheeg. Marka in Diridhabe iyo Jigjiga aan isku socon weyn haddii aan Soomaali nahay, laakiin baabuurta Oromiya iyo dhaqaalaha Oromiya iyo bacmushtariga Oromiya inay siday doonaan yeelaan, macnaha dee ra-iisul wasaare annaga naga dhashay miya? Bal nama qashiye, maxaa dhiigayga raqiis ka dhigaya? Maxaa aniga macna la-aan iga soo saaraya? Dadka kalena maxaa macna ka dhigaya? Mar kastana ka ra-iisul wasaaraha maxaa mar kastaba ka sarraysiinaya dadka kale? Taasna waa Doctor Abiy Axmed iyo dhaqankiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a ee nacaybka iyo brobagandada abuuraya waa isku socon la-aanta. Waa in xataa dayuuradiin xataa waa la joojiyey, oo dee macnaha waxay ka dhigan tahay war dhexda u joogsadoo ku laaya. Aawa dayuuraddii Dirnabi iyo Jigjiga? Maxaa diiday dayuuraddii Qabri Dahare? Aawa? Waxyaabaha qaarkood waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, hadalkaaga macaan ficil macaan baan uga baahannahay oo ah sarraynta sharciga iyo dastuurka. Ta iigu dambaysa waa dardaaran. Waxaan la dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku hoos nool. Waxaana deeqda Soomaalinimo, midnimo, Soomaalinimo, midnimo, Soomaalinimo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa jabhadda ONLF sida xilkasnimada leh, sida mudakarnimada leh, sida caqliga degan, sida maskaxda fayow ee ay ula jaan qaadeen maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo, sida u daba joogsadeen, sida ugu gacan siiyeen sidii nabad iyo walaaltinimo loogu wada noolaan lahaa, sidii looga dheeraan lahaa qalalaaso oo dhan. Dhinaca kalena waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulka uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hoggaanka u hayo. Mudane madaxweyne, waxaad muujisay bisayl siyaasadeed, waxaad muujisay bisayl maskaxeed, waxaad muujisay bisayl shakhsiyadeed, waxaad muujisay bisayl walaaltinimo, waxaad muujisay waxa aad tahay. Jabhadihii heshiishada qaatoo dhanba wax si nabada oo walaaltinimana oo farxad iyo qosol ku jiro ku wada jooga waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida. Taasina waxay ku timiday fadliga Ilaahay iyo bisaylka jabhadda iyo madaxdeeda oo rag rug cadaaya, iyo mudane madaxweyne Mustafow dadaalkaaga iyo bisaylkaaga iyo soo dhoweyntaada, iyo weliba si gaarana reer Jigjiga, caasimaddii dowladdayda, caasimaddii ciiddayda, Jigjiga qaboobey, garaadadeedii iyo salaadiinteeda oo ay ugu horeeyaan Garaad Kulmiye, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Busayri, Suldaan Busayri, Jenaraal Garaad iyo kuwa kale in magacooga aanan xusin. Marka maamulku dayashale weeyaan maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Taana waa hambalyo. Marka Soomaalinimaana deeqda, halkaa kasii wada, ha laga taxadira wax kastoon annaga isukaya Dhufan kara ama isku keenlayn kara. Hadduu khilaaf soo dhaco, han iskugu yeedhno habeenka madow, xataa hala soo kiciyo odayaasha. Annagu mudan Madaxweyne Mustafow, adigaan ku daba joognaa. Dowlad deegaanka Somalia adigaa ka madaxweyne ah inta doorashada laga gaadhayo. Calan kale kaama ag dhisayno, dowlad kale kaama ag dhisayno. Markaan shir qabanayn adigaan kaala tashanaynaa, tallaabo ka soo qaadanayna adiga ayaan ku weydiinayna, kulana tashanayna. Waana naga samaysatay noolow baan ku leenahay. Laakiin wixii khaldama iyo meelaha qaarkood waa ku saxaynaa. Weliba anigu maxaa yeele muraayadaadii baan ahay, mudane madaxweyne. Marka shacabka Soomaliya waxaan ugu baaqayaa midnimo, walaaltinimo, Soomaalinimo, is-aqbalaad, inaan is-aqbalno, inaan is-yeelno, inaan is-ogolaano. Waxaa la yaab kale ee idin xasuusinayo waxaa ka mid a ee maamulka Oroma ay aadka yani ay uga shaqaynayso ninka Lama la yidhahdo. Waxaa TV-ga Etoobiya iyo TV-ga maamulka Oromiya si gaara iyo idaacadahooga aada looga buufinayay oo laga faafinayay oo brobaganda dheeraada laga sheesheegaya shir la yiri waxaa qabsaday Dir, reer la yidhahdo Dir. War Dirtani maxay ahayd? Dir iyo haddana TV-ga Etoobiya maxaa iska galay? Dir iyo TV-ga Oromiya maxaa iska galay? Xataa maamulkii Soomaalida inaa Dir waaba Soomaali bay yidhahdeene, xataa TV-gii Soomaalida sida u buubuunisay Itoobiyada sare iyo maamulka Oromiya looma buubuuninin. Maxaa dhacay? Maxaa si ah? Waxaa si ah Dirtiiba iminka waxayna leedahay qoladii Dirta ahayd. Aniga xataa waa la yidhahdaa waad ka mid baa taa la yidhi, mama garanaye. Waxay ku leeyihiin qoladii Dirtu, Oromadu waa Dir. Cajiib! Oromay goormaa Dir noqotay? Shalay tool markuu Tigreegu soo galay, qoladii Daarood waxayna yidhahdeen waa jabartii Ismaaciil oo Daarood baan isla nahay. Waxay nagu sameeyeen waa la garanayaa, Tigreegii allaqaad. Iminkana qolo Dir la yidhahda soo baxdo kule Oromadu waa Dir oo waan iswadanaa. Oy Soomaalidu keligeed wax ma noqon karto, meel ma joogsan karto iyadoo Dir iyo marna Tigreega aanan jabartiyeynin, marna Oromada aanan diraynin. Annagoo Soomaali ah oo 32 qabiil oo is ogol ma joogsan karno. War waxaas wax laga xishooda weeye. Laakiin waxaan u arkayaa waa qaybin, waa ujeedo Lamana ka dambeeya in shirkaa la buunbuuniyo, in wax jiri iyo waxaan jirin baa lagu daro. Maxaa xilligan keenay? Dir maxaa ka maqan? Xisbigii bay guddoomiyihii haystaan, wasiirkii maaliyadday haystaan, intaasoo kuraasi bay haystaan. Hadday wax tabanayaan dad Jijiga intay yimaadaan u yimaadaan dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed uu xukumayo. Hadday Daaroodka wax ka tabanayaan, Jijiga u yimaadaan caasimadda. Laakiin ma maqal shir Daarood. Marka shirkan Dir muxuu ahaa? Shir Hawiyaan maqalay oo Baabila lagu qabsaday. TV-ga iyo Etoobiya aada loogama boonbooninin. Ma diidan inay reeruhu ay tashan karaan, laakiin waxaan arkayaa saasaantii 91-ka iyo 92-kii oo ahayd qaybi oo xukun, in Soomaalidana intaasoo reer loo qaybiyo, intaasoo xisbi loo qaybiyo, laakiin kuwa kaleo dhan midnimo. Waxaase waxaan aqbali karna maaha. Lamana waxaan leenahay waan garanaynaa meeshaad u socoto. Soomali inaad kala qaybisid kaama siisanayno. Dir waa Soomaali, Oromana Dir ma aha. Oromo waa Oromo, Tigree waa Tigree, Amxaar waa Amxaar, Guraag waa Guraag, Soomaalina waa Soomaali. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa iska leh. Soomaali mutarjim uma baahna, cid laga qaadana uma baahna, cid lagu soo daro oo marna Dir la yidhahdo marna Daarood la yidhahdana uma baahna. Annagu Dirna ma naqaano, Daaroodna ma naqaano, Ilaahay baa naqaanaa iyo ciiddayada. Ciiddayaduna waa ciidda Soomaaliyeed, dhulkana Soomaali baa iskale, shacabka Soomaaliyeedna ciiddiisa u difaacaya. Ugu dambaystii waxaan leeyahay Soomaaliyay, adigu is-indha buuxi. Yaan kolba ka kursiga fadhiya yaan lagugu wanqali. Oromo, shacabka Oromada walaalaan nahay, Ilaah baa iskeen baday, xuduud baan leenahay, inaan wada noolaanana waan rabnaa, nabadduna wayna deeqdaa. Shacabka Canfarta waa walaalahayo, walaalaan nahay, waan wada noolaan karnaa, nabadduna wayna wada deeqdaa. Laakiin maamulada ujeedooyin kale ee ugu horeeya maamulka Oromiya kaama siisanayno inaad maantana tidhaahdid aad faahfaahisid shirar iyo qoomiyada iyo innaga inaad kala qaadqaadid.
Reerkaaga ha kugu filnaado Oromo, maamulkaaga ha kugu filnaado. Laakiin wiilkaa yare dadaalaya ee Doctor Abiy Axmed lugta ha ka goynina, wax la qabo, tusna inaad haddaad Oromo tihiin inaad xukumi kartaan Etoobiyada kale oo dhanba. Laakiin waxaad moodaa geedkii aad saarnaydeen baad hoosta ka goynaysaa, adigaa fashilinaya. Soomaalina waxaan leeyahay soomaalinimo, walaaltinimo, maamulkeenna haddaba joogno. Ninkii xisbi furanaya xaq buu u leeyahay. Doorashada ninkii waxay isku haya dee meeshiisu ka soo baxaya, nina nin magano ma aha, nina nin dhul kale kuma soo duulayo. Marka annagu soomaalinimaan ku baaqaya. Dhulka Soomaali baa leh. Oromo Dir ma aha, Tigree Ismaaciil Jabarti ma aha. Soomaalina waa Soomaali, dhulkeedana iyadaa iskale, way isku filan tahay, aqoon iyo karti iyo awoodna waa u leedahay in dhulkeeda ku maamulato. Marka Soomaali waxaan ugu baaqayaa walaaltinimo, midnimo. Shacabka Oromiya waxaan leeyahay walaalaa nahay, walaalahayow nabadda ilaaliya, nabadda hana deeqdo, waa nabad jecelnahay. Shacabka Canfarta sidoo kale, yaan laysukaya dirin, nabad baan ku baaqaya. Ummadda Soomaaliyadana nabad baan ugu baaqaya. Weli colaad kuma baaqin, dagaalna ma kuma qaadin, diyaarna uma ihi. Haddii aan jabhad nahayna nabaddii aan qaadana sidii baan u dhowraynaa. Haddii aan shacab nahayna shacab Soomaaliya oo nabad jecel baan nahay. Laakiin yaan doqonnimo loo qaadanay nabadda aan ilaalinayno iyo qalbigayga furan yaan laga faa'iidaysanin oona nagu qasbin waxaanan diyaar u ahayn. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto. Waan idinku dheereeyey. Xisbiga Shacabka Soomaalida iyo shirarkiisana mar baan ka hadli doonaa. Ood moodid inuusan waddadiisii haynin, ood moodid kuwii shalay ummadda ku laynayay magaca xisbiga inay iminkana horboodayaan, oo weliba shaqaalihii dowlad deegaanka Soomaalida o dhan baa la yidhi xisbigaa tihiin. Waxaas ma soconayaan. Mar baan ka hadli doonaa, laakiin iminka waxaan kusoo koobayaa, annagu Soomaali baan nahay. Tigree waa Tigree ee Jabirti maaha. Oromo waa Oromo ee Dir maaha. Dirow haddaad wax tabanaysaan u kaalaya dowladdiina. Hawiye haddaad wax tabanaysaan u kaalaya dowladdiina. Daaradu haddaad wax tabanaysaan dowladdiina u kaalaya. Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Ciiddana Soomaali baa iskale. Dhulka Soomaaliyeedna ninna magan uguma nihin, ninna uma daba joogsanayno. Habeen iyo maalin waan difaaci doonaa, laakiin inta hore waddada nabaddaan qaadanaynaa. Qurba joogta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan reer Sitina, waxyaabaha dhulalkaa ka dhacay oo dhanba adduunyada u tabiya. Laakiin annagu waa nabad jecelnahay. Canfarta siyaasigooda iyo aqoon-yahankooda, mid dibad jooga mid guda joogaba, walaalahayo aan wada fadhiisano, dadka walaalaha dhiigooda han kala badbaadino. Oromada sidoo kale aan ugu baaqaynaa, annaguna waan isdeeqnaa. Mudana madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aada ugu hambalyaynaya jabhadda ONLF sida xilkasnimada leh ee u socotay ula dhaqmayso maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Guul iyo gobonimo. Aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan caawa kusoo koobaya. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku celinayaa oon mar kastaba xasuusinaya dadka Soomaaliyeed, dowladda Etoobiya ninkii hurdana ma kiciso, ninkii soo jeedana ma seexiso. Ee Soomaaliyay, ama seexo ama toos, wuxuu ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Ha waarto, ha jirto dowlad deegaanka Soomaalidu. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.